Ciidanka qaranka aflagaado aada u xun baa loo geystay. Waxaa laga dhigay inuu siyaasaddii ku milmay. Waxyaalaha murugada leen dareemaya waxaa ka mid a meelo lama taabtaana jiro, birimageedaa jirta, culeyskeeday leedahay, aqoon-yahankaa hor joogaa laga rabaa xalka. Marka ciidankaagii la argagixiyo ama la dhibaateeyo, waxba uma hadhayaan. Hadalkaygu ma badna, waa maalintii saxaafadda adduunka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa saxaafaddeena horumartay oo aada iyo aada u sii aqoon badatay aynu gaadhno sanadkaa sanadkiisa. Aniga culays wuxuun baa igu haya, mar kasta waan sheegaa saxaafaddan oo jecel, haddana markay soo joogsaa stageka ee waxaasoo mikrafoona iyo waxaasoo stand ah lasoo wada qaato ee ciriiru ka dhacee qofkii xag dhankaa fadhiyo waxba arki waayo, culayskeeday leedahay, aqoon-yahankaa hor joogaa laga rabaa xalka, xalka iyagaa laga rabaa bal sida meesha loo qurxin lahaa. Waxaan kaloo runtii hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta sifada quruxda sal leh ee loo dhisay wasaaradda balaas oy dheer tahay weliba haddana macadkii la furay maalintii dhaweyd ee saxaafadda oo runtii wax weyn dalka u soo kordhin doona. Anoo ah wasiirka waxbarashadana waxaan u ballan qaaday wasiirka iyo saxaafaddaba aqoonta adduunyada taalla meeshay doon ha joogtee ama hanti kastaa nagu qaadatee inaanu wixii dhaafsiisan keeni doono haddii la yidhaahdo. Runtii waxyaalaha murugada leen dareemaya waxaa ka mid a meelo lama taabtaana jiro, birimageedaa jirta. Wasiir taliyaha ciidanka qaranka ayaa kood yar laga soo qaatay, koodkaasoo saxnayn, aflagaado aada u xun baa loo geystay. Waxaa laga dhigay inuu siyaasaddii ku milmay. Hadda waxaa ka sii daran haddana isagii oo weliba hay'addii uu ka shaqaynayay isagiiba ay soo dhigeen qoraal cad oo caddaynaya inay waxaasi been abuur tahay, haddana waa la sii wadaa. Marka qarankii maxaa u hadhay markaa? Marka ciidankaagii la argagixiyo ama la dhibaateeyo, waxba uma hadhayaan. Karaamada waa in la ilaaliyo weeyaan. Saxaafadda waxaan ku dhiirigelinayaa, war aflagaada wax ma tartay walaal, ka daaya, ka daayo, ka daaya. Aad baan ugu hambalyaynayaa maalin saxaafada, aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.